Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan maanta waxaa fadhiya dhammaan waxyihii kala duwanaa ee wasaaradda howlaha guud, wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaan isugu kan yeedhnay, sidaa la socotaan, waxaa dalka ka jirta abaar culus oo baahsan oo saameysay gobollo badan oo dad iyo dunyaba dalkeena ka mid ah. Marka ugu horeysa, dee Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu leenahay: Allaahuma aqisnaa qaysan muqiisan caaman saxan dabaqan mujallalan caaman ilaa yowm iddiin. Mar labaadka, annaga wasaarad ahaan waxaanu is nidhi, sidee baa uga qayb qaadataan gurmadka dhibaatooyinkaa taagan ee abaarta dadka ula qaybsataan? Marka laba qodob baan halkan aanu doonayna aanu kaga qayb qaadano. Qodobka koobaad waxaa weeyaan, haraad ayaa jira iyo biyo la'aan. Markaas gaadiidkii faraha badnaa ee u shaqaynayey wakaaladda horumarinta waddooyinka ee waddooyinka dhisayay, qeybta booyadaha ayaanu qorshaynay inay gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. Ilaa 80 lowd oo biyo ah ayaanu qorshaynay inay deegaamada ballaadhan wixii ay ka gaari karaan gurmadka ka qayb qaataan. Waa gaadiidkii booyadaha ahaa ee waddada u shaqaynayey, oo waxaa la isku wadi doonaa hawshii aanu wadnay ee waddada dhismaheedii iyo gurmadka abaaraha. Qodobka biyaha qaabkii loo qorshayn lahaa iyo dhulkii la gaadhsiin lahaa, madaxda joogta baa imika u baxaysa, iyagaa dadkii gaadhsiinaya haddii Alla ka dhigo, iyagaa deegaankiina garanaya, gaadiidkiina garanaya, hawshiina gacanta ku haya. Qodobka labaad waxaa weeyaan, wasaarad ahaan shaqaalaha iyo madaxda iyo departmentska kala duwan waxaanu iska ururinay lacag. Lacagtaasu waxay goynaysaa 500 oo kiish oo raashina. Markaa 5-taa 100 ee kiisha raashinana oo aanu wasaarad ahaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo departmentskeeda aanu ka ururinay, iyana waxaanu gaadhsiin doonaa oo ku wareejin doonaa guddida abaaraha ee u xil saaran ee heer qaran, si ay u gaadhsiiyaan dadkii ay dhibaatadu haysay iyo goobaha u jilicsan ee bariga Somaliland. Marka labadaa qodob baanu idinku yeedhnay. Dhibkana Ilaahay unbaa dee dadka ka saari kara ee waxaan waa gurmad iyo dee in dadkii dareenkii lala qaybsado iyo wixii la qaban karo in la qabto, oo in nafta la isu huro, in maanta koobka biyaha iyo xabadda roodhida la kala jeexdo, la kala qaybsado halka ay duruuftu taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.